Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo walaalkiina Bashka Bashiir oo idinlaha lagu soo dhawaado YouTube channelkayga. Koley saad iga baratay, mar walba waxaan jeclahay inaan idiin soo bandhigo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Marka maanta horta waxaa rabaa inaan idinla wadaago toddoba qodob aada u wanaagsan. Toddobadaas qodobna waxay tahay: dadka badanaa waxay ka cawdaan inay daday aamineen ay uu khiyaano ay ku sameeyeen. Then maanta waxaa rabaa toddoba qodob waxaa idin sheegi doonaa dadka aan u qalmin inaad aaminto. Marka qofkaad aragto oo leh calaamadahan, toddobadan calaamadood, marka iska ilaali inaad aaminto, waayo waa qofkaasi ma ahan qof la aamini karo. Marka maanta muuqaalkayga wuxuu ku saabsan yahay inaan idiin soo gudbiyo qofka aan u qalmin in la aamino, dadkana sida ugu dhex garan lahayd qofka aan u qalmin in la aamino. Kow, si fudud waxba uma karaahiyeysto. Tani waa hababka ugu wanaagsan ee ugu fudud aad ku ogaan karto qof inuu daacad yahay iyo in kale. Cilmi baaris ayaa waxa ay caddaysay in dadka si fudud oo wax u karaahiyeysta ay leeyihiin moraal aada u sareeya oo ay yihiin dad daacad ah, sharaftoodana ilaashada. Haddii aad aragto qof aan waxba karaahaysanaynin waxyaabo dhaawacaya sharaftiisa iyo qiimihiisa, ka taxadir inaad qofka aaminta, sababtoo ah qof aan qiimihiisa ilaalin karin taada ma ilaalin doono. Midda labaad, dadka oo hoos kuu dhiga oo ku liida si aan toos ahayn. Waxaan hubaa inaad hore ula kulantay dad noocaas oo kale oo ku liidayo oo isku daya inay hoos kuu dhigaan, isagoo iska dhigayo sida inuu talo ku siinayo. Sababta ay dadkaasi hoos kuugu dhigaan waa sababtoo ah ma jecla inay arkaan adigoo faraxsan. Waxaa laga yaabaa inay isaga kaa dhigaan inay ku jecel yihiin, balse xaqiiqda waxa ay tahay inay necab yihiin inay aragti ayba ku arkaan adoo faraxsan. Midda saddexaad, waxaa ka buuxa masayr. Masayr ah ka buuxo waa midda saddexaad. Weligaa ka taxadir qofka aan kuu sactumin marka aad guulaysato. Haddii aad aragto qof kaa maseyrsan, waxaa dhici karta inuu si fudud cadow iskugu bedelo, marka ka taxadir. Dadka maseyrka badan si fudud aa la ogaan karaa. Haddii aad aragto qof mar walba ka caraysan waxa uu haysto wax ka badan dadka kale, oo mar walba caraysan oo ka caraysan waxa uu asiga haysto wax ka badan inay haystaan dadka kale, taxadir qofkaas, si fududna ha u aaminin. Afar, dadka kale ayay been u sheegaan. Weligaa noloshaada ha aaminin qof qof kale been u sheegaya adigoo la joogo isla waqtigaas, waayo qofka xiga uu beenta u sheegi doono waa adiga la fadhiyo. Marka ha aaminin weligaa qof qof kale been u sheegaya adigoo la jooga. Marka xigta qofka kale uu beenta u sheegayo waa adiga. Shan, qofkoon arrimihiisa weligii kaala hadlin. Dhowr kulan kadib, qofka caadiga ah wuxuu kaala hadli doonaa arrimihiisa markii aad isbarataan. Uu bilaabi doonaa qofkaasi inuu kaala hadlo dhibaatooyinkiisa iyo waxyaabaha eesta nafsiyan. Qofka aad aragtid mar walba kaala hadlo arrimihiisa iyo dhibaatooyinkiisa iyo arrimihiisa kaala hadlo haddii aad aragto, waayo waa qof wanaagsan oo la aamini kara, oo waa qof aada u qalmo aana la aamini kara, waayo qofka wanaagsan mar walba wuxuu jecel yahay inuu dhibaatooyinkiisa kaala hadlo. Marka waa qofka marka badanaa dadka aad aragtid dhibaatooyinkooda waxyaabaha kula wadaagayo waa dad wanaagsan oona u qalma in la aamino. Lix, way ku farxaan marka aad guuldaraysato. Haddii aad aragto Qof mar walba ku farxo marka aad guuldaraysato, qofkaasi waa cadow isqarinayo. Ha aaminin dadka kugu farxaa marka aad guuldaraysato. 7, in badan ayay dadka kale xantaan. Dadka badankooda wax way xantaan, balse haddii uu qofku waqti kasta uu dadka xamanayo, sidoo kale waxaa aada u suurtagal ah in qofkaasi adna ku xuman doono marka uu fursad helo. Mar kasta waa inaad ka taxadirtaa inaad aaminto qof mar walba dadka xanta. Iska ilaali qofka dadka xantaa, ma ahan qof la aamini karo. Waxaan jeclaystay maanta inaan idinla wadaago toddobadaas qodob aadkana u muhiimka ah. Marka I hope inaad ka hesheen. Sidoo kale Bashka Bashiir Channel ma ahan meel aad ugu imaan doontid talooyin bilaa taya ah iyo taba aan waxtar lahayn, balse waa degal aad ka heli doontid farsamooyin waxtar leh oo si weyn u anfici doono noloshaada. Subscribe saar si aad si joogto ah ula socoto muuqaalada kala duwan aan soo geliyo. Sidoo kale la wadaag oo gaarsii asxaabtaada. Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Peace and love. Nabadda aan ka shaqeyno.